Waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Waxaana ugu waaweyn Midowda Musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo. Howlgal loogu magacdaray qof iyo gurin waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo maanta ka furmaya shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku-biiradda bulshada Bariga Afrika. Booliiska gobolka Banaadir oo qabtay rag ku eedaysan dil iyo dhac. Ciidamada Galmudugna waxaa lasoo sheegayaa inay la wareegeen deegaano hor leh. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn 78 qof oo daacuun ugu dhintay dalka Kenya iyo sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Ukraine oo iscasilay. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad sannadda cusub 2023-ka. Kusoo dhawaada warkeeni oo faahfaahsan. Midowda Musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo guddiga farsamada ayaa kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo shalay galinkii dambe waxay kula kulmeen midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa noqonaya kii labaad oo ay guddiga ay la yeeshaan musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed tan iyo intii ay joogaan magaalada Baydhabo, waxayna ka wada hadleen wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta iyo sidii shirka u noqon lahaa mid midho dhal ah. Howlgal ay iska kaashanayaan qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ee caasimadda ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro badan iyo weliba daroogo ay isticmaalayeen. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey howlgalladaas ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in hoobiyaal shalay Xamarweyne ay ka dhaceen ay ku soo dhaceen sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac.
Waxaan sameynay howlgalkaasoo loogu magac daray qof iyo guri. Howlgalkan wuxuu ka socon doonaa guud ahaan gobolka Banaadir, si gaara hadda wuxuu ugu socdaa qaybta bartamaha, shanta degmo: Xamarweyne, Warta Nabadda, Shangaani, Cabdicasiis iyo Boondheere. Howlgalkan waxaa iska kaashanayo shanta guddoomiye degmo, shanta taliya nabad sugid, shanta taliya qaybeed, shanta taliya ee boliis, sorry, labada taliya qayb iyo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa in la soo saaro waddankan annagaa iska leh, mustaqbalkeennana waaye. Waddan kaleaan leenahay ma jiro, Soomaaliyaan leenahay, Soomaaliyana naga rabta inaan xuraysano. Dhalinyaro, waxaa idiin sheegaa dhammaan bulshada reer Xamarweyne iyo guud ahaan qaybta bartamaha iyo guud ahaan Soomaali, waxaan rabaa inaan u sheego inay iska soo saaraan garanwaaga. Shacabku waa kacay, madaxdii waa kacday, ciidanku waa kacay. Waxaan diyaar u nahay inaan iska dulqaadno cadowga. Haddii laba wiil oo dhalinyaro ah ee maanta oo dhan intay bistoolo soo qaataan, walaalkaa hortaada ku dilaayo, walaashaa hortaada ku dilaayo, caawa bambe kugu soo tuuraayo, habeen dambe qarax kuu dhigaayo, waxa dhimanaayo ogow, walaashaa ha ku jirto, walaalkaa ha ku jiro.
Aabbaha ku jiro, hooyadaa ku jirto.
Dhinaca kalena, ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay koox ku eedeysan inay dil iyo dhac ka geysteen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, iyadoo la sheegay inay raggan lagu qabtay magaalada Muqdisho iyagoo baxsada.
Soomaali qoys aysan qof ka dilin Shabaab ma jiro, qoys aysan xanuunka dareensiin ma jiro. Meeshaan murtad ma joogo, gaalna ma joogo, dad islaam ahaa joogo, dhammaanteena islaamaan nahay.
War ka soo baxay ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in kooxdan ay ka kooban yihiin saddex rag ah, kuwa oo ku eedeysan dilka muwaadin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Jaylaani iyo dhaawaca Hanad Xasan Cawil, sida lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho.
Waxa loo socdana waa dhiiggeena diin.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo hore loogu soo gudbiyey xogta eedeysanayaashan ayaa xalay laba ka mid ah raggan ku soo qabtay guri ku yaala degmada Shibis, halka midka kalena laga soo qabtay degmada Xamar Jajab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Magaalooyinka dalka iyo qaar ka mid ah gobollada ayaa waayadii dambe waxaa ku soo badanaya dilal loo geysanayay dadka shacabka ah, iyadoo madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono cid kasta oo dil geysata. Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda bulshada Bariga Afrika ayaa lagu wadaa maanta oo Arbaca inuu ka furmayo magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay dalka imaanayaan wufuud shirkaasi ugu qaybgalaysa ee toddobada waddan ee ururka ka tirsan. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmayo shirka ku biiridda bulshada Bariga Afrika, iyada oo lagu casuumay 50 qofood oo ka kala socda 7 waddan oo ururka ka tirsan. Ajandaha shirka ayaa ah sidii loogu shaqayn lahaa loona eegi lahaa inay Soomaaliya gaartay ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika, iyada oo magaalada Muqdisho joogi doonaan ku dhowaad 10 maalmood. Waxaana lagu wadaa martida inay kulamo kala duwan la yeeshaan madaxda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 21-kii Luulyo 2022 ka qayb galay shir hordhaca u ah shir madaxeedka dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, ayaa u gudbiyey codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalladan, isaga oo tilmaamay dadaalka uu muddada badan ku bixiyey sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu mid noqon lahaayeen. 14-kii Augosto wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa Cabdisalaan Hadliye Cumar oo uu soo noqday mar wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sannadihii 2015 ilaa 2017 lasoo dhaafay loogu magacaabay ergeyga gaarka ee madaxweynaha ururka bulshada Bariga Afrika. 25-kii Oktoobar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay xogeyaha guud ee dalladda. Madaxweynaha ayaa xogeyaha la wadaagay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dhammaystirka dhammaan habraacyada muhiimka ah ee ka mid noqoshada dowladaha ku midoobay dalladan, ayaa faray in 12 bilood waa 12 bilood ee soo socota lagu soo gebagabeeyo qorshahan si ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaale iyo isdhexgalka bulshada gobolka Bariga Afrika. Ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay u baxeen dhinaca magaalooyin difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil ayaa la wareegay deegaanada dhaca koonfurta gobolkaas. Ciidamada ayaa gaaray deegaanada Xawaal Xasan Cad, Cilaamaad iyo weliba kuwo kale oo hoos yimaada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Saraakiishan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sii wadayaan qorshayaasha ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug ka socda. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay iyo Bakool ee magaalada Baydhabo. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa shalay shaacisay in 78 qof ay cudurka daacuunka u dhinteen saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, halka 4186 kalena goobo kala duwan lagu daaweynayo. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa xarig jartay dawooyin iyo aqab kale oo lagu hortegayo fididda cudurka daacuunka ayaa sheegtay in 14 maalmood uu saameeyey cudurkaas, haddana ay dad badan qarka u saaran yihiin inay u dhintaan. Deegaanada sida halista ah cudurkaas ugu fidayo waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin Koonfurta Wajeer oo maalintii shalay afar qof oo cudurkaasi ay u dhinteen, tiro kalena cisbitaalada la dhigay. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo waramayaa in ku-xigeenka madaxtooyada ee dowladda Ukraine uu iscasilay, sida ku cad nuqul online ah oo dikreeto ah oo ay saxiixeen madaxweynaha Ukraine. Wararka ayaa intaa ku daraya in midkooda uusan sheegin sababta keentay iscasilaadda mas-uulkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sidoo kale iscasilay, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Waxa uu xusay in iscasilaadiisii ay timid kadib markii lasoo tabiyey fadeexad la xiriirta iibsashada cuntada ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Ukraine ayaa sidoo kale shaqada ka tegey. Warkii subaxnimadan Arbacada aad kala socoteen warbaahinta Codka Baay Bakool, ikhyaare, waanaga intaa. Qodobada warkeena ugu waaweynaa subaxnimadan waxaa ka mid ahaa midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta oo shalay kulan ku yeeshay Baydhabo. Howlgal loogu magacdaray Qof iyo Gurin waxa uu ka bilowday Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo maanta ka furmaya shirka qiimeynta Soomaalida ee kubiiridda bulshada Bariga Afrika. Booliiska gobolka Banaadir oo qabtay rag ku eedaysan dil iyo dhac, iyo Galmudug oo laga soo sheegaya in ciidamada deegaano horle ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.